Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh halkaan isugu kaaya keenay maantay oo taariikhdu tahay 9-kii bishii lixaad sanadda 2022, ahna maalin khamiisa, subaxnimo khamiisa. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaa halkan runtii kulankan dabcan ama tababarkan oo ay noo soo agaasimeen SGS iyo madaxdooda oo Muqdisho nooga timid, marti inoogu ah wasiirka warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka Galmudug, iyo sidoo kale madax kaloo ka tirsan maamulka degmada, gudoomiyaha midooda musharaxiinta ee isbedel doonka degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Macan Cabdulaahi, agaasimaha Radio Hayaan isaguna Gaalkacyo inoogu yimid, ahna xubin ka tirsan ama agaasime ka tirsan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waaxda tababarada, iyo akhyaar kaloo aad fara badan. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan salaamayaa dhammaanba wariyaasha halkan ka soo qaybgalay saaka halkan u yimid inay ka faa'iideystaan tababarka halkan ka furmi doono, insha Allah.
Ugu horreyn waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo marka ugu horeysa asxaabta ka socota Muqdisho nooga timid ee SJS, oo ugu horeeyo xogayaha guud ee ururka SJS, Cabdalle Axmed Muumin, asxaabtiisa, iyo sidoo kaleeto wasiirka warfinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo isaguna waqtigiisa noo hore noogala soo qayb gala tababarkan. Run ahaantii, wariyaasha Cadaada marka la dhaho, baahi ballaaran ayaan u qabnaa tababarada noocaana inaan helno. Marka la dhaho xuquuqda aadanahana, waa fahmi kartaanoo dalkeena iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha maalin kasta aan tabinayno oo intooda badanba la dhihi karo 80% waxay la xiriiraan arrimahaas la xiriira biniaadanimada. Marka tababarkan waxaan rajeynaynaa asxaabteena iyo wariyaasheena degmada Cadaado in faa'iido ballaaran aan halkan ka qaadan doono. Run ahaantii, Galmudugna sida uu sheegay xogayaha Cabdalle Axmed Muumin, waa tababarkan markii ugu horreysay oo la keeno. Lix jeer uu sheegay dalka in kii lixaad laga fulina uu yahay. Aad ugu bogaadinaynaa in Cadaado u doortaan meeshii koowaad oo Galmudug tababarkan laga fuli lahaa.
Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinaa wasiirka iyo sidoo kaleeto ururka SJS. Alla ayaa mahad iska leh. Waxay muhiimaddu tahay inaan ka faa'iideysano tababarkan ee dadka safarka dheer usoo galeen in laga faa'iideysto. Waxaan rajeynaa, anaa ku hadlaaya afka ee gabdhaha saxafiyiinta magaalada Cadaado, inaan ka faa'iideysan doono. Dadka kusoo biiri doono saxaafadda iyo kuwa hadda ku jira tababarkan ka qayb gelina aa uga faa'iideyn doono.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha musharaxiinta, guddoomiye ku-xigeenka degmada, agaasime Xasan, mas-uuliyiinta SJS ee la socota, wariyaasha ka qaybgalaya tababarka iyo agaasimayaasha idaacadaha, subax wanaagsan. Waxaan magaalada Cadaado u nimid in aan 3 maalmood idinla joogno. Saddexda maalmood waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan xuquuqul insaanka, arrimaha bini aadamnimada. Waa ogtihiin hadda dalka wuxuu ku jiraa abaaro. Abaarahaas culeyskooda dadka uu ku dhacayna waa dadka inta nugul, bulshada inta u nugul, haweenka, caruurta, dadka ku nool baadiyaha dhaqaalahooda hooseeyo. Waxaan dareemeynaa in saxaafadda ay maaragta mararka qaarkood fahmin ama ku yar tahay fahamka soo gudbinta wararka mudan in maaragtay la horumariyo oo bini aadamnimada ugu horeyso, si dadkaas gurmad ay u helaan, xuquuqdoodana loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaa nasiib wanaag ah inaan kusoo beeganay iyadoo magaalada Cadaado ay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqa dhismaha golaha deegaanka. Dhismaha golaha deegaanka waa xuquuq dastuuri dadka ay leeyihiin. Dadka la rabo inay ka qayb galaan dhismaha golaha deegaanka waxaa ka mid ah haweenka. Waa ogtihiin inta badan tartanka siyaasadda haweenka waa la riixaa, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay golayaasha deegaanka, hadday tahay dowladda qaybeeda kala duwan. Wariyaashu marka meelaha ugu horeeya ee u qareema haweenka ayaa iyaguna ka mid yihiin inay ka soo muuqdaan golaha deegaanka. Saddexda maalmood soo socota, haddii Ilah yihahdo, waxaan baran doonaa mawduucyo arrimahaas ku saabsan. Tababarkan waa kii lixaad oo dalka Soomaaliya laga fuliyo. Waxaan ka soo fulinay maamul goboleedyada kale oo dhan ayaan ka soo fulinay. Magaalada Cadaadana waxay noqotay meesha keliya Galmudug loo doortay inaan ka fulino. Sababtana waxay tahay in wariyaasheedu ay yihiin wariyaal mawduucaas xiise u qaba, raba inay wax ka bartaan, fuliyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan wax ka baran doonaa dastuurka dalka, Oo iyaduna aan idin keennay oo qodobada ku saabsan xuquuqda aadanaha ee duruusta ku jirana aan ka doodi doono, hadday tahay ka qaybgalka siyaasadda, hadday tahay bini aadinimada, hadday tahay xuquuqda carruurta, hadday tahay xuquuqda caafimaadka, hadday tahay xuquuqda nolosha iyo biyaha, hadday tahay xuquuqda amniga iyo deegaanka. Nooc kasta oo xuquuq ah ayaan ka doodi doonaa oon ka sheekaysan doonaa, iyo kaalinta wariyaashu ay leeyihiin inay arrintaas ay hormuud u noqdaan, ay wax ka qabtaan oo dadku ay ku wacyigeliyaan.
Keliya waxaa idin farayaa in Cadaado wariyaashooda ay tababar helaan. Runtii dadaal badanaa loo galay. Waan rajeynaya tababaradu inay noqon doonaan kuwo isdaba jooga, wax badan aad ka faaidaysan doontaan, inaad markaa fursaddaasi, weliba maanta tababarku uu yahay human rightska, aan rajeynaya wax badan aad ka ogaan doontaan xuquuqda leedihiin iyo kan idinkale idinku leeyahay iyo maaragtay waxyaalo fara badan, inaad fursaddaasi ka faa'iidaysan doontaan oo cilmi badan aan rajeyn doonaa 3da maalmood oo tababarku socdo ay noqon doonaan maaragtay wariyaasha meesha jooga kuwa wax badan aqoon fiicanna ka heli doona. Inaad ka faa'idaystaan aan rajeynaya. Kulley wixii hadal iyo talaa dadkii igu horreeyaa jeediyey. Runtii kulankii ugu dambeeyay meesha markaan imid, waxyaabihii ugu badnaa waxay ahayd agaasima mayna jirin tababaro joogta oo meeshaan la keeno. Waxaan u malinahay arrinkaas maanta wixii ka dambeeya ma jiri doonaan, tababaradana si fiican u heli doontaan, laakiin noqda kuwii ka faa'iidaysta.
Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale mudane wasiir, soo dhowaada. Dee seminaarka iyo xafladda iyo tababarka furiddeeda waxaa xaq u leh wasiirkeena warfaafinta, isaga ayaa noo jooga, laakiin annaga ka deegaan ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka guddoomiye ahaan midowda musharaxiinta waan idin soo dhaweyneynaa. Xilli adag ayaa lagu jiraa oo deegaanku uu ugu jiro baratan sidii loo qaban lahaa dib u dhiska golayaasha deegaanka iyo guddoonka degmada. Anugu waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan. Weligay waxaan saaxiib la ahaa warbaahinta, haddana waan la sii ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Garabkiina ayaan ahay insha Allahu tacaala. Barnaamijyo badan oo hadda soo batay oo ay ugu horeeyaan in markii deegaanka madaxu imaanayso warbaahinta laga hor istaago in ay madaxdaas iyo meelaha lagu soo dhaweynayo war ka gudbiyaan. Haddii Ilaahay ugu guuleeyo degmada, wax badan ayaan ka bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Ma dhici doonto deegaankan oo wasiir iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo madax kale lagu soo dhaweynayo in uu yidhaahdo aniga ayaa waxaan wataa wiil ama gabar sawir qaadaa, qof kalena kama soo geli karo meeshayda. Waxaa dhici doonta annagana inaan niraa annaga shacabkan ayaan fariintooda gudbinaa iyo quruxda magaaladan, adigana gurigaaga inta timaadid iska gal, dad kaligaa lagula sawirayaa ma jiraan. Haddii aysan dadkao dhan la sawirayn, sawir qaado adiga wejigaaga iyo socodkaaga iyo staylkaaga kaliya la socda deegaankao dhan in loo afgembiyo. Mudane wasiir, arrintaas waxay ku tahay sharaf dhac saxaafadda iyo wasaaradda warfaafintaba. Hadda kabacdina insha Allahu tacaala annagu haddii aan nahay dadka deegaanka waa kaala shaqayn doonaa. Adigana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in qodobkaas Soomaaliya o dhan uu caqabad ku yahay, laakiin annaga si gooniya markii aan fiirsho soo dhaweynihii hadda ugu dambeeyey caqabad weyn ayay kala kuleen. Haddii ay hadlaan oo qayliyaan oo yidhahdeen waa naloo diidana, waxaa leeyahay deegaankaa xumaynaysiin, xaggaa ka tihiin, saan waaye. Marka taasuna idinma qabato.
Hooyada, carruurta, dadka nugul iyo duunyada deegaanka la tago waa in la dhowro xuquuqdooda, baahidoodana la sheego. Waxaa weeye qofku ma aha wejiga kaliya ma ahan qofnimadu, isagoo wax walba kaamil yihiin ayaa wejigiisa dhowraysaan, isagoo wax walba kaamil yihiin ayaa u tabinaysaan. Waxaa la rabaa marka arrintaas waxaan is leeyahay casharkay ku jirtaa. Waxaan ku soo xoorinayaa oo aan leeyahay warku ha noqdo mid aan iskugu nimaadno, Cadaadoo mid ah, aqligiinoo mid ah, saxaafadoo mid ah, casharkood qaataan. Cabdullah maalin soo gudbiya wixii laydin baray waa deegaanka gudbisaan. Tababarku waa furan yahay.